Jira u furay waddada ka baxda Gaalkacyo, islamarkaana aada degmooyinka Goldogob, Bursaalax iyo Saaxo, islamarkaana ah waddada isku xirta guud ahaan Itoobiya oo dhan iyo gobolka Mudug, magaala madaxiisa Gaalkacyo. Waddadaasi waa wadde halbowle oo ah isu socodka gaadiidka iyo dadka, lafdhabarna u ahayd arrimaha ganacsiga labada gobol iyo magaala madaxda gobolka iyo degmooyinkiisaba. Waa waddo istaraatiiji ah oo aan marraba laga maarmin. Waa waddo horey loo sahmiyey, islamarkaana dhowr jeeroo hore jay la saaray oo hay-adda waddooyinka iyo maamulka degmada iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bulsho deegaanka iyo kuwa qurbo joogta ah si abaabul iyo iska xilqaan ah ay uga wada shaqeeyeen guud ahaantood. Haatanna shaqa ay ka soo socoto oo laga soo bilaabay degmada Bursaalax, Goldogobna horey loo keenay. Waddadaasi waxaa laga maarmi waayey in la furo cabasho badan oo ka timid dadweynaha, sababo kala duwan bayna u xirayd. Sababihii intoodii badnayd waxbaa isaga afgarannay. Haatanna inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaato. Waddadaasi waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Gaalkacyo sida dhiiran oo ay shaqadooda uga guteen in la furo, markii kadib guddiga amniga gobolku ay go'aan ka gaareen in waddadaas dib loo furo. Waa uga mahad celinayaa. Tan iyo saakay waxaanu qoraxdaa u taagnayn waddadaasi inay furanto, dadkuna isu socdo iyo gaadiidku, insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonto waddo furan. Intaa waxaan ku darsanayaa arrin yar oo waddadan laftigeeda la xidhiira. Arrinkaasi wuxuu yahay baabuurta khamrida sida iyo kuwa kootrabaanka sida iyo kuwa canshuurta sidaba awal waxay ku andacoon jireen waddadii waa xiran tahay, meelaan soo marra male, ayaga oo meeshay rabaan maraya. Dhulkuna waa dhulka iska dooxada ah. Laga bilaabo saakay waddada halbowlaha ma ahe, waddooyinka kale waa xiran yihiin. Maamulka degmada iyo guddiga amniguna go'aankaasay qaateen. Ciddii lagu qabto iyadoo waddo kale maraysa waxaanu aqoonsanaynaa in ay ka qayb yihiin kooxaha argagixisada ah, kooxaha sharwadayaasha ah, kuwa daroogada ka shaqeeya iyo dhammaan waxyaabaha lidka ku ah dowladnimadeen oo dhan. Waxaanu aqoonsanaynaa kuwa canshuurta la cararaya. Sidaa daraaddeed dadweynaha waddadan mara waxaan faraynaa inay waddadaas aysan ka leexanin oo waddada ay qaadaan. Way furan tahay waddadii, ku soo dhowaada. Idinkuna waxa weeye waddadan inaad martaan baan si aad u hoggaansantaan nidaamka dawliga ah, si waxyaabaha laga shakisan yahay oo dhan aad uga fogaataan, ciqaab inaad ku dhacdaan aad uga fogaataan. Sidaa daraaddeed arrinkaas waa adkaynayaa. Weliba gaadiidleyda baan si gaara iyo ganacsatada ula dardaarmaynaa inay waddadaa maraan, insha Allahu tacaalaa. Waa inoo furan tahay laga bilaabo waddadaas saakayto.